Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka culimmada ah ee dalka ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka ahi. Waxaanu doctoorku soo jeediyey talooyin ku aadan barashada Qur-aanka Kariimkaa. Waxaanu doctoorku sheegay in da'yarta marka Qur-aanka Kariimka ah la barayo aanu ku filayn in xifdiga oo qura lagula dadaalo, hase ahaatee loo baahan yahay in macnihiisa iyo culumtiisaba loo raaciyo.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu fadli badan yahay, ugu qiimo badan yahay wax la barto iyo wax la akhriyo. Wuxuu qayb weyn ka qaataa akhrintiisu korinta ma qofka maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo fahamkiisa. Marka qofka kitaabka xafidsan iyo ka xifdisiinaya waxay hayaan mansilo, waxay hayaan shaqo ah dhowrista kitaabkan iyo xifdigiisa iyo ilaalintiisa. Ilahay subxana wa taala ka abaalmariyo. Xifdigu maanta waa badan yahay, madaarista taxfiidka waa badan yihiin, maraakiistu xufaad aad u tiro badanna waa soo baxaan sanad walba, laakiin waxbaa dhiman. Naqsigaa in la kabo aynu u baahannahay. Canaan igama aha, laakiin waa meel bannaan oo u baahan in la dareemo oo la buuxiyo. Naqsigaasi waxa weeye dhaqankii Qur-aanka wuu maqan yahay. Waxa kale oo maqan fahamkii Qur-aanka. Waxaad arkaysaa dhallinyaro aad u badan oo Qur-aanka xifdisan, haddana fahamkooda Qur-aanka ay fahamsan yihiin macnihiisa iyo madmuunkiisa iyo wuxuu u diidaya, wuxuu ka amrayaa oo aad iyo aad iyo aad u hooseeyo. Waa tabadna ta sababtay weeye in dhaqankii Qur-aan fahamkiisa la waayo, in dhaqankiisa in la waayo ayay sabab u tahay. Qur-aanka haddii la fahmi waayo, dee in la dhaqan geliyaana way adag tahay. Haddii labadaa la waayana, waa ta sababtay markii labadaa la waayey inaad aragto dembi kasta oo dhalinyaro samayso oo dhaca inaad ku dhex aragto mid xaafid Qur-aan ama laba xaafid Qur-aan ku dhex jira. Walidaalika madaarista iyo macallimiinta waxaan ku boorinayaa inay ka kordhiyaan xifdiga Qur-aanka, oo ardaygu intaa Qur-aanka xifdiyayo ay ku tarbiyadeeyaan, baraan fahamkiisa, kuna tarbiyadeeyaan xifdigiisa. Meesha ugu sahlan ee aad ka fahmi karto xifdiga Qur-aanka, fahamka Qur-aanka waxaa ka mid a imaamka ina tukinaya, a'immada ina tujiya masaajidada dhallinyarada ee daa'yarta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala codka iyo xifdiga wanaagsan isugu daray. Waxaad arkaysaa meelaha ay ku rukuucayaan, ay ku sujuuday, ku rukuucsan Qur-aan ku joojinayaan ama ka bilaabayaan inuu macaanidii Qur-aanka kala goynayo. Taasina ay ka dhalatay maxay? Faham darro siyaaqa Qur-aanka aanay fahamsanayn.